Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka jawaabi doonaa su-aalihii aad soo dirteen, innaga oo soo koobkoobi doona, nuxurkuun ka raaci doona. Sacda Cali Jigjiga ayay ka soo qortay. Waxa ay leedahay: ninkaygu dhowr jeer buu sheegay inuu furay, manaan ogeyn, ilaa uu mar sheegay inay dalqaduhu dhammaadeen. Haddana mar dambuu soo noqday oo wuxuu yihi wixii hore waxba kama jirin, waa isoo ceshaday, waa wada joognaa, waan shakisanay, ka waran? Waxa fiican dee inaad isla hubisaan, waayo adigana xalaal inaad xalaal miirataan la doonaya, isagana sidoo kale. Marka culimada shareecada aqoonta ule mar u wada taga, siduu wax u furay iyo sida wax loogu dhameeyey ta'akud ku sameeya, macnaheedu waxa weye hubiya. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaad ka bogan doontaan markaa. Dee su-aashan oo qura waxba lagama bogan karo. Cabdilaahi isaguna wuu su-aashan uu soo qoray, Booramuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy: waktiga dhaxanta waxaa dhacdaa inay dee iska adagtahay weysadii oo qabowgu badan yahay, marka kaadideedaan iska ceshadaa, dhib miyuu ku jira anigoo sidaas haddaan ku tukado? Haa, waa asalaatu fii mudaafacati alakhbathayni fiiha karaahiya, macnaha karaahad ku dhacaysaa, mana waxna saxana maaha, adiga oo dheeraadkii Ilaahay uu kaa keenayay isku celinaya. Waxaa la doonayaa qofku isagoo khushuucaya inuu maaragtay tukado. Nebiguna uu diiday sala allahu calayhi wasalam qofku isagoo raashinkii ag yaalo ama xamaamkii u baahan inuu tukado, waxay kaa luminaysaa khushuucdii. Marka inaad iska dhammaysato howlahaaga wey oo aad iska dahaaro qaadato, taasi sax maaha, ajrigiibaa kaa yaraanaya, ka dah. Ismaaciil Muqdisho ka soo qoray, waxa uu leeyahy: labadii waalid intii ay dhinteen kadib wax samafala miyay igu leeyihin? Haa, way kugu leeyihin. Nebiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam samafalka waalidka loo samafalaya intii uu geeriyoodo waxaa ka mid a dardaarankiisii oo la fuliyo iyo dadkii ay saaxiibada ahaayeen oo la xidhiidhiyo, siduu Ibnu Cumar ba u xidhiidhinaya saaxiibadii Cumar, ducada loo ducaynayo. Waxyaabahaasoo dhan ee daliilada kusoo arooray waxay ka mid yihiin samafalka loo samafalayo waalidkii intii uu dhintay. Markaa samafalku adduunkun kuma ega, qofku intii uu dhintayna waa loo samafali karaa. Marka waad u ducayn, sadaqaad u bixin doonta ama waqaf baad u samayn, dardaaranadiisii baad fulin, deymahaad ka bixin, dadkii uu xidhiidhin jiray baad xidhiidhin. Kullu daalika waa samafaladay ka mid yihin waxyaabahaas oo dhan. Abshir Maxamuud Garow uu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: qaadkana waan cunaa, bahalahan yaryare lagu qamaarana waan iska isticmaalaa, dhowr jeerna Ilaahay baan ballan la gala inaan iska daayo, mana daynin, maxaa yeelaa? De horta marka hore go-aan baa muhiima. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Qofku intuu go-aan qaato waa inuu shayga dembiga iyo macsiyadaa joojiyaa. Waxaad isku daraysaa dadaalka iyo ducada. Dadaal sameeyo, go-aan qaado, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Dadka wanaagsana saalixiintii iyo waalidkana Ilaahay ii barya dheh inuu ii sahlo. Kadibna go-aanka aad qaadatay kusii soco. Markaa ha isdhiibin oo shaydaanka ha isu dhiibin. Haddii aad mar iyo laba ku fashilantay, ha joojinina, wad. Sidaa Ilaahayba ui markaad go-aan qaadatay Ilaahay tala saaro. Ninka la yidhaahdo Naasir Gahayr isaguna waxa uu ina weydiinayaa su-aashan, Faraweynuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: bahalahan toyga la ydhaha ama suwarta sawirada hadiyo jeer dukaamada la dhigay dharka loo xidho, iibkooda ka war. Iibkooda waa xaraam. Hal mar buu xalaal yahay marka caruurta ku ciyaarayso alcaabta, siduu nebiguba xaaskiisii Caaishoo da-yarayd ayuu u ogolaaday inay ku ciyaarto oo fardo baalalaha iyo waxaase haysan jirtay.
Maadaamay da' yarayd. Markaa sida kale in looga baacmushtareeyo ama meherada la dhigto sax maaha. Meherada sawirada noocaase taalooyinkaasi yaalaan ee markaa lagu xayeysiinayo wax, dee waa kii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam meelaha inaanay soo gelaynin malaa'igtuba aanay soo gelayn. Sidaa daraaddeed waad iska dayn, waad ka fogaan. Sida kalunbuu qofku wax u xayeysiin doonaa, arsaaqadana Ilaahay baa haya. Su-aashan kale waa waraaq ninbaa inooga soo qoray debadda. Waxa uu leeyahy: sekada qaraabada ma siin karaa ama qaraabada kuweebaan siin karaa sekada? Waxaana siinaynin waalidkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga haddaad nin tahay. Waay saddexdaasi masaariif bay kugu leeyihin. Waalidka, xaaska, caruurta masaariif bay kugu leeyihin markay baahan yihiin. Dadka kale sii, walaalaha, edooyinka, habaryaraha, qaraabada kuwaha kale aad siin doontaa. Lix qolo oo aan sekada la siinaynin saddexdaasaa ku jira. Marka dhowrkaa su-aalood baynu kusoo koobi lahayn insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aynu soo koobnay, fahamnayna. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.